Hello, assalaamu calaykum. Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda YouTube, waan idin salaamay. Waa Maamo Soomaali. Galabtay toole wax kaliinagii hadda waa joojiyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa la soo qabaystay, koob casariyaa la ii keenay. Hadda waa maqribkii baa noo dhow. Xaafadeyda caawa movie tahay. Marka popcornna waa la sameeyey, popcornna waa la ii keenay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego oon idinla wadaago arrin yar. Qofka human beingka ah, haddii aadan adigu is aaminin, qof human being oo kale kuma aaminayo. Haddaadan adigu is sharfin, qof kaloo bini aadmiya kuma sharfayo. Haddaanad adigu isku kalsoonaan, qof bini aadmiya kale kuguma kalsoonayo. Waxaan idinkula dardaarmayaa oo nafteena iyo nafteennaba kula dardaarmayaa: anigu caruurtayda addoonuma ihi. Aniga caruurtaydu addoon aniga iima ahan. Ilaahay bay abuurtay, way addoon u yihiin. Aniguna shaqsi bini aadmiya addoonuma ihi. Ilaahay baa ay abuurtay, asagaanan u noqonayaa. Qofowna ha ogolaanin qof human being oo kale inaad addoon u noqoto ama aad caabuddo ama aad, maxay ahaytoy, u aragto another human being inuu noloshaada gacanta ku hayo. Shaqsi bini aadmi oo kale noloshaada gacanta kuma hayo ilaa taada ka gasho. Ilaahay ayaa irsaaqadaada qoray, asaga ayaa ku irsaaqaya, asaga ayaana ku abuurtay. The most important things waxa weeyaan, qofna adiga addoonkuuma ahan. Ha u malayn inuu qofna addoonkuuma noqonayo, ama ilmaad dhashay ama ninku qabo ama kuwaad habaryar u tahay. None of human being, qof bini aadmi ama qof kuu shaqeeya. Adigana qofna ha ku fakerin inuu addoon kuu noqdo, adiguna qofna addoonimati. The best advice aan idin siinayo qof kastoo human being ah: sidaad adigu jeclaan lahayd in lagula dhaqmo ula dhaqa. Qof walba xushmad, respect kula noolo. Maxaa kuu soo haray? Naftaada Ilaahay baa iskale, goorta ugu talagalnay isagaa qaadanayo. Naftaada Ilaahay ku xir, free ku noolo. Waxa ku abuurtay oo adduunka ku keenay oo ku ceshanaya waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wax Ilaahay ka sokeeya ha caabudin. Wax Ilaahay ka sokeeyana noloshaada gacanta kuma hayaan. Ilaahay isagaa ku irsaaqa. Qof kasta wax ku siiyana isagaa kugu soo dhiiba. Haddaad Ilaahay ku kalsoon, Ilaahay qof kasta hadduu tago, Ilaahay ma taga weeyaan, isagaa jooga. Everything else in your life, they come and go. Ilaahay laakiin mana tago, mana yimaado, waa joogaa forever, waa everlasting, forever. Waxa weeyaan, markuu ku abuurayna waa joogay, markuu ku qaadayana waa joogay, waxaad u noqonaysaana waa asaga. Over the years, such a young age, waxaan ogsoonaa inaan Ilaahay casaawi jalle keli inaan caabudo, Ilaahay casaawi jalle inaan ku kalsoonaado, aan xiriir inaad wixii kugu yimaadana Ilaahay baa kugu keenay, wixii hadashana Ilaahay baa ku siiyey, waxaad weydana khayr kuumahayn Ilaahay baa kaa reebay. Hadday niyadaada kuu sheegto, weligaa qofna ma eedaynayso, kalsooniduna kaama dhimanayso. Marka nolosha markaad cimri gaarto, wax badan ayaad baranaysaa oo markaad yartahay aadan garanaynin. Maxay ahayd toy adduunyada midda kala marta? Ilaahay ummaddiisa u nabadgeli, adigana wuu ku nabadgelinayaa. Runta, runta, qof walba human being run dhinaca uga leexan.
Sheeg runta. Runta Ilaahay baa kugu jecel, laakiin Soomaali runta ma jecla. Hadduu inuu Ilaahay ku jeclaado iyo inuu bini aadmi ku jeclaadana, waxaa ku khayr badan inuu Ilaahay ku jeclaado. Waxaadan awoodin ma awoodo dheh, waxaad awoodana samee. Qofnana ha kaga xishoonin inaad runta u sheegto, qofna ha u ballan qaadin waxaadan haynin. Ilaahay casaa wajale run sheeg, waayo beenaale Nabigu waa diiday, ummadayda maahan buu yiri. Wax beenaale, been sabab qofka u geen karta. Been waxay bannaan tahay hal mar, waa markaa naftaada ku furanaysid ood qilqil ku jirto. Marka every minute of your life u noolow Ilaahay inuu ku abuurto inaad isaga u noqonaysid. No matter situation kasta iyo xaalad kastood ku jirtid, way isbedelaysaa. Barri waa maalin cusub, khayrkeedayna wadataa. Maxaa kuu soo haray? Over the years waxaan bartay xaajadii ugu adkaadaba Ilaahay bari, Ilaahay bari, isagaa kaa faydayo. Ilaahay bari, Ilaahay niyad u bari adoo maskaxdaada wax kale ku jirin. Wallaahi Ilaahay markaad sujuud wejiga u dhigto, wax walba waa kaa faydaya. Arrimo badan oo igu adkaaday oo kuma tahay ka mid tahay ilmihii Soomaalidu markay isla leynayeenoo wiilkayga weyn drug iyo waxay ga dhex galay. Ilaahay intay soo qabto meel igu xiro. Maxay ahayd tahay 4 sano hadda waa drug free. Wiilka yarka ah markuuna hadlaynin, wiilkayga ugu yar wiilashayda 5 sano iyo ku hadla, intii ka horreysay ma hadlaynin. Maantana waa grade 4 buu aadayaa, maasha Allah tabaaraka. Cid walba waa ka hadal badan yahay. Aad baan Ilaahay aniga odayguba ugu barin. Ilaahay waa naga ajiibay. Ilaahay mahadaa u sugnaato. Nolosha hadday kugu adag tahay, haddii aad guurka ku dhiban tahay, haddaad awlaadda ku dhiban tahay, haddaad risaaqda ku dhiban tahay, Ilaahay adoo kaligaa meel inta fadhiisid bari. Believe me, niyadaada wax kaloo kastana ka saar. Wax la baryo Ilaahay baa ugu wanaagsan oo ugu taajirsan. Wax risaaqad la weydiisto, wax awlaad la weydiisto, wax kale waqtahay adduun intaad nooshahay qof kale waxaa weydiisan. Xaaji hebelow iyo xaaji hebelow iyo xaaji odayow, midna waqti laysagama dhumiyo.
God, she's a man.
Waxaan kaloo idinka la dardaarmayaa aafada Soomaaliya ka socotay 30kii sano lasoo dhaafay. Qofkii Alle ka nabadgeliya waa nasiib badan yahay. Haddana waxa weeyaan qofka dhaciyo dhiig mislatoona aan qabano aafadaa noolaa sidaydoo kaleeto waa nasiib badanahay, aniguna waa nasiib badnaa. Ilaahay xaaraan iyo dhac iyo dil iyo dhiig muslim waa iga nabadgeliy. Qof walbow intii gashayna Allaha ka cafiyo, intii aan gelinayna aan masiibada socotaa way iska dhammaanaysaa. Ilaahayga ku qalqay ka uga baq. Fidno meeshaad aragtiin ka carara, carara. Fidno meeshaad ku aragtiin iyo problem iyo balaayo iyo buuq ka carara. Maxay ahayd? Waxaa daris xun waa laga guuraa, gola xaasid waa laga guuraa, darisku intuu kugu xumaado waa laga guuraa, meeshaad ku dhibtooto waa laga guuraa, laga cararaa. Ilaahay waa la tala saartaa.
He's evil.
Wax walba sida habeenkii maalintii isku bedelaysay nolosha isku bedelayaan. 50 sano cimriga waa waqti fara badan, laakiin muhiim waxaa ah adigu inaadan isbedbedelin, aad hal qof ahaato, qofka aad tahay oo Ilaahay kaa dhigana aad ku kalsoonaato oo aad ku faraxsanaato. Oo maxaa lagu dhihi iyo bini aadmi muxuu ku dhihi aanad waqti badan isaga dhumin. Naftayda iyo naftiinaba waxaan idinkula dardaarmayaa, waxaad ka cabsatiinna Ilaahay ha noqdo, waxaad addoon u noqotiinna Ilaahay ha noqdo, waxaad caabudaanna Ilaahay ha noqdo. Idinkana qofna addoon idin ma ahan, qofna ha gumaysanina, qofna ha dhibina.
Caruurtana Ilaahay baa abuurtay oo addoon u yihiin. Annaga addoon nooma ahan. Annagana Ilaahay baana abuurtay oon addoon u nahay. Qof qof addoon u ma jirto, qof qof abuurtay ma jirto, qof qof irsaaqaa ma jirto. Ilaahay baa irsaaqada iyo wax walba dadka isugu soo dhiiba. Caruurtiina respect gareey, caruurtiina respect gareey, iyaguna waa idin respect garaynayaan. Caruurtiina ha caynina, caruurtiina ha dilinina, caruurtiina ha kadeedina, caruurtiina nolosha ha ku carariyina, caruurtiina ha dabagelinina. Ilmaha markuu dhasho ha laga xishoodo, ha lays respect gareeyo. Maasha Allah tabaaraka. Kheyr aada u fara badan baan idin rajaynayaa. Caruurta ha loo naxariisto. Caruurta markaad adigu ka xishooto, ayaguna way kaa xishoonayaan. Guriga hadda aan joogo shan, maasha Allah, baa hadda living roomkan iyo jikada joogta. Inaan idinla hadlayo, wax duubayo way arkaan. Qof walba waa iga xishoonaya, qof hadlayaa ma jirto. Qof walba wixiisuu samaysanaya. TV-gay fiirsanayaanna way gaabsadeen, waayo aniguba iyaga waan ka xishoodaa, ayaguna waa iga xishoonaya. Marka waxaan idin rajeynayaa qof walbow awlaadaada ka xishood. Haddaadan awlaadaada ka xishoon, cid kale kama xishoonaysid. Haddaadan awlaadaada respect garayn, qof kale ma respect garaynaysid. Haddaadan awlaadaada u naxariisan, yaad kalead u naxariisanaysaa? Haddaad awlaadaada cayda, yaad ammaanaysaa? Haddaad awlaadaada disho, yaad daynaysaa? Haddaad awlaadaada aad dhulka dhigto, yaad ammaanaysaa? Dadka kale oo dhan waa iska kala tegaya. Waxaan ishuraynin waa waxaad dhashay. Soomaalidu waxay tiraahdaa, "Lama huraan waa cawska jiila." Waxaan ishuraynin bare markaad xoog yarayso waa awlaadaada. Qof kastoo kale, walaasha hadday dhasho xataa, waa iska soconaya. Marka waxaa weeyaan, idinkuna sidaasoo kaleeto ka xishooda, ka xishooda ilmihiina, ka xishooda ilmihiina, respect gareeya ilmihiina, u naxariista ilmihiina, ha dilina ilmihiina, ha caynina ilmihiina. Wax alla waxaad u awoodin, hiil iyo hoo iyo talo iyo tusaale garab istaaga. Waxaad arki doonteen beautiful beritoole iyagoo wada dad waaweyn. Ilmaha haddaad dad waaweyn sidii dad waaweyn u sharaftiin ood ugu xishootiina, sidii dad waaweyn bay u dhaqmayaan. Haddaad sidii ciyaalkii sidii ula dhaqantiin, waxaan macno lahayn ood maantoo dhan caydiin oo habaartiin oo disheen oo dhulka dhigtiin oo dad banaagaha iyo dadka kale kula sheekaysatiin carruurtiinana, dee waxa weeyaan haddaadan idinku qiimayn, iyaguna isma qiimaynayaan. Marka waxaan idiin sheegayaa, wasalaamu calaykum kaal, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka waxaa weeyaan sida ninkaa Salmaan oo kaleete, qof walba ha looga xishoodo, qof walba ha loo respect gareeyo. Ilmaha waa wada aqyaarin, waa wada madax, Allaha sharfo. Inta ka dhaxla suldaan iyo ugaas iyo maxay ahayd, bini aadmi kale ugaasnimadiisa waxba kaama gelin. Waxaa dhashay ugaasnimadooda ayaa important ah. Dadka kale oo dhan aan laga xisho. Dadka kale oo dhan waad kala tegaysin, laakiin isma wareysaan. Barri markaad jilcido, waxa aan kaa tegaynin oodaan suraynin waa awlaadaada. Awlaadaada Allah noo barakeey, awlaadana Allah noo daayo. Waxaad adduunka kuugu bari adduunka, haddaad aduu maanta adduunka iyagu ku qiimo badnayso, berri toole iyaguna sidaas oo kaleeto. Laakiin cay iyo habaar iyo liidis iyo dhuldhigid haddaad maanta ku samayso, berri toole wixii cuqdad bay gelinayaan, aad bayna dhib ugu geysanaysaa, because waalidka ku dhalay hadduu ku reject gareeyo uuna ku qiimayn, weligaa qof niyadda ka dilan oo niyadda ka jaban baad noqonaysaa. Marka maxay ahayd, Xaliima Sacdiye iyo qof walba 10 magaca loogu yeero, ninka la yiraahdo Salmaan Suldaan iyo Saami Garaad iyo waxa weeyaan Saadiq Ugaas iyo 120 magac dadka ha loogu yeero, awlaadda ha loogu yeero, oo ha la qiimeeyo oo ha la sharfo, hortayma ha lala qaato. Saaxiibayaal, hadda waa movie night annaga caawa xaafadayada, movie baan fiirsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.